Masjidka ku yaala magaalada Mainz oo ay dhowaan iibsadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Germany ee magaalada Mainz, masjidkaasi oo loogu magacdaray Abubakar, ayaa maanta waxaa isugu yimid culamaa udiin, waxgarad iyo dhalinyaro, waxaana lagaga wada hadlayey soo dhoweynta bisha barakaysan ee Ramadaan. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Ayaa waxaynu u baahannahay horta awal shay, maadaama Shacbaan kala barhkeeda aynu ku jirno, inaynu niyo saadiqa la nimaadno oo aan idhaahno: Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddaad i gaadhsiisid Ramadaan, waxa weeye waan soomi doonaa, oon soomi doonaa, oo ma garanaysaa diyaargarowgaas aynu samayno. Marka niyaduna waxa weeye waa shayga ugu wanaagsan ee ma garanaysaa qofka bini aadamka looga baahan yahay camal kasta oo la qabanayo.
Sidee lagu diyaargaroobayaa bisha?
Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yidhaahdo, bisha Ramadaan baana soo hayso. Marka bishaas Ramadaan waxaan rabnaa inaan u diyaar garno si yani niyad ah, siduu walaalkeena Sheekh Cabdilqani sheegay, in niyad lagu soo dhoweeyo, la niyeysto marka ugu horeyso, Ilaahayna ikhlaas in loo sameeyo maarkino lagu darsado. Markaa tan kaleeto waxaan rabnaa si jamaaci ah oo wadajir ah inaan ugu wada qayb qaadano masaajidka Masjid Abubakar Mainz, khaasatan waa masaajidka ugu horreeyey oo Soomaali ay ka gadato waddanka Jarmalka oo dhan, saa ogtihiin.
Dadkii khayrka lahaana waa bisha ay sugi jireen, sidii imka wadaadku inoo sheegayena, dhammaanba acmaasha kale oo dhan inta la laabo Qur'aanka lagu dul ictikaafi jiray, soom iyo qiyaam iyo qiraa'at alqur'aan. Masaajidkan maanta isagoo milkiinoo ah inaynu ku camirro acmaasha khayriga ah oo aynu ka faa'iidaysano, isna kaashano. Takaatuf baa la yidhahdaa, garbaa la isqabsado, oo haddii ilaa ka dhigaayo mawsimka khayriga ee bisha Ramadaan aynu ka faa'iidaysano.
Asxaabta Nabiga sal Alla alay slam waxay ahayn 6 bilood Ramadaanka, waxay Ilaahay ku baryayaan inuu Ramadaanka Ilaahay ka aqbalo, 6 biloodna maarkino macnaha inuu Ilaahay Ramadaanka gaarsiiyo. Marka sidaas daraaddeed, insha Allah, Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiyo. Wax yar baa noo soo haray.
Dadka markaanu u sheegayna waxaanu lahayn oo masaajidka tirada sanawaadka ama sanadaha uu jiri doonaa la og, yacni shanta salaadood waa lagu tukadaa, Ramadaanadana waa lagu sameeyaa. Marka salaadaas qofku uu ku tukanayo quadratmeterka 10 euro hadduu bixiyo, hadduu 1000 wuxuu bixiyeyba.
Maxamed Awas Mudey, warbaahinta qaranka, magaalada Mainz, masjidka ku yaala ee Abubakar, dalka Germany.